Soomaaliya ma ogtahay? Soomaaliya horta Faransa dhinacaas Jabuuti ee gumaysteen, dhinaca waqooyiga Ingiriiska, dhinacan oo koonfurtana ee Talyaaniga gumaystay. Exactly sida looga kala dhaqma aragtay saddexdaas wadan dadkooda say u dhaqmaan, koonfur iyo waqooyi ilaa iyo Jabuutina saasaa loo dhaqmaa. Faransiiska waa westernka, waa iska caadi, waa dad oo cool ah tartiibtooda. Jabuuti saasaa looga dhaqmaa. Waqooyiga kuu soo haray waa Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu jecel yahay inuu mar walba reer magaal noqdo, inuu mataqaanaaye ii sheeg caalamka mataqaanaaye ii sheeg uu tartiib meelaha saa iskaga fiirfiirsado. Sideena looga dhaqmaa waqooyiga. Ama waxaa kuu soo haray Talyaaniga, wuxuu Yurubka kale uga duwan yahay maaragta, Yurubta kale ka duwan yahay moogta, maafiya ka buuxdo. Koonfurta jini iyo jaan intaa Xamar laiskugu keenaa ku dhahay wada maafiya isku bedeli rabaan dadka dhan. Waa Talyaaniga, Talyaaniga oo waxaa waaye Afrika la geeyey.
Adigu Talyaani waad ku fiicneed be. Adigu inaad Talyaani tagtaad ku fiicneed because adi maafiya maafiya u egtahay.
Qaac waree manaa maafiya maafiya way.
Wallahi waxoogaa waa la is oran lahaa. Horta aniga maafiyan ahaan jiray, laakiin waa berigaan yaraa. Dee
Maafiya adi waxaa u egtaa laakiinse oo gele gele eh.
Wallahi maafiyada kuwa xamaaqada ah baan xun, waxa weeyaan kuwa dhib badan baan ahaan jirnay dee beri hore, laakiin waa markaan wada waa 2006dii baan anu dee maafiya ah, ma dhalan adigu.
Maya, aniga 2008-dii aa dhashay.
Ya.
2008-da de yaa maxaa la dhahaa? War aniga chocolatekan aan maalin walba cunaayo waay. Laftaa iboodaan ku dheh, lafta. Ho, laftaa iboode. Waa ka xuntahay miya? Da'daydaa ka xuntahay.
Mamaadaa laf dheer ba lafta hadday ku boodi lahayde.
Dee waxaana u jeedid baruurtan iyo waxaan iyo.
Taa laf lama dhaha dee.
Haaye. Weli koriima ii socoto, anigu weli koriima igu socoto. Ma waalan tahay?
Okay. Maye, anigu horta mafia waa ahaa jiray, laakiin hadda maaha, waa qarni hadda imika muddo laga joogo. Tusaale ahaan 20 sano waa laga joogaa aniga xilligaan dee mafiyada ahaan jiray.
Adigu waa soo gubatay, shanta farooda ka soo gubatay. Yasir Allah, markaas meeshaanaad waxaa ku heshay gabar freesha oo waxaan ku dhahay adduunka waxba kala socon, isgaagaadka adduunka give up waa sameyn laadahay yaa. Markaas haddana yaa.
Gabartu mee? Gabadhu mee?
Yaa kala hadde ta ku hor fadhida gabadhi mee? Ma islaam baa ku hor fadhida? Islaam baa ku hor fadhida.
Maya. Ma oran aniga waxaas ma oran.
Hay, what do you mean marka gabadha mee?
Mee waa ku weydiiyey bese.
Aadaa u qaldantahay yaa waa igu tarax tagoo saa ku dhahay. Come on, waxbaana ay soo fiirfiirin.
Maya, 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 istaji, istaji.
Waxba ay soo fiirfiirin ani.
Istaji. Adi waxaa tahay waa ani qof weyn ima tiide.
Aadaa u khaldantahay, maba iibo ani qof weyn. Qofka markuu weynaado oo lama weynaya heestaas loo qaadaa. Aniga iga dhadha qof weyn iima tiid kulaha. Adoo duq ah aniga kugu qaadanooya. Runaa la rabaa bisle. You are 35, me I'm 20. 15 years ay iga weyn tahay. 15 years dhan ay iga weyn tahay.
Wallaahi waa runta, laakiin anigu labaatankaa yarar baan dili karaa, ma waxaad moodaysaa?
Haye.
Saana meeqaan soo dilay? Meeqaa maanta meeqaan soo yacni waxa weeyaan hawshooda soo dhammayn.
Waa ahaatay. Dhiiqo dhiiqaa gashay. Meeqaa soo dilaya? Maxaa soo dish?
Aniga ma oran dee, dad ma oran.
Dad maa dilowga dee waxaa ka wadaa 20 jirada un baan dilaa aniga.
Waxaas adi ha gelin, baxarka ha gelin, meesha wixii.
Baxar maaha, waa fasiraa, dadku waa u fasiraa ani.
Maya, maya, fiiri, fiiri. Ani waxaa kuu sheegaa adduunyadan in badan baan soo cunay, wallahi been kuma sheegaya taas hadday noqoto, waayo maalinkii u horreysay aan wax cunuu bilaabay dee hadda qarnigan ma ahayn, waxaa laga yaabaa waalidka inayna xitaa reer ahayn.
Aadaa u
Maalinkan xamaal iyo nolol tag bilaabay inaan gabar fiiriyo iyo waxaas maalinkaa bilaabay, hadda waxaa ka soo wareegtay 20 sano ku dhowaad oo masi aduu 18 sano sagaal iyo toban Ya?
Maxaa soo cuntay marka? Maxaa soo cuntay?
Cuntada caadiga oo iriga digaaga iyo bariiska iyo waxaas.
Maxaa soo cuntay adduunyada marka wax cuno bilaabo waa dhaarsantahay cawada wallaah.
May, may, wallahi fiiri, adal waa marga ay rogin.
This is another level. Shalay aniga sida liigu rogay soo ma ogeyn. Shalay waa lii rogay. Yaa intaa dhahay ninkan weli god ma gelin intaa dhahay wuu ii rogay gareeqan kula dhac yaa kulaha.
Astaghfirullah.
Marka abow 20 jir baa ahay, maasha Allah.
Maya, adiga waa runta 20 jir baa tahay, alxamdulilah, laakiin waxaan ku ogahay kuma Kumaan kum 20 jirnaan ka soo tallaabsaday anugu. Taasaan ku ogay run markaan kuu sheego.
Taa ka waran hadde ani adu isku experience ma nihin. Ani gabar nolosha u cusub tahaa ahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah oo hadda indhaha soo kala qaaday oo mataqaanaaye weli yani ani social mediahan iyo waxaan aan ku jiro experience badan ka helo oo dhinaca oo ragga sida laiskaga celiyo, laakiinse in real life I don't know sida ragga laiskaga celiyo, ma fahanti?
Oo makala ragga iska celinaya real life xitaa?
Maxaa iskaga celi waay? Ninko yacal iska dhahaya waree ani ma amri kartid iyo lacagtaydii kaarkayga ma isticmaali kartid iyo hadda ani shal waa igu dayda ka waran kulaha arooska 50-50 ma isla dhiibanaa.
Maya, fiiri, waxaasi rag iska celin maaha. Lacagtii iyo kaarkii waxaas waa nolol, laakiin waxaan mooday inaad dagaal kala leedahayba ragga iskama celin aqaaniyo wax noocaas. Waxaan siri ma kale rag iska celin lahayd waaba gabadha, gabadhna rag iska celis laguma talagelin.
Aqliyaa kaa bata adi kulaha waxaas rag iska celis maaha, kaarka iyo waxaas waa nolol. Adiga dumarka allah alla maxaa 20 jira lacagtooda soo cunta adi yaa waxa meeshaas la soo weji weyn tahay. Lacag badanaa kugu maqan adi, lacag badanaa kugu maqan marmarsiyo. Laakiin aniga been ku sheegaya, xoolahayga xoolahayga waay. Haddaada wax iigu dareeninna kala wadniyo.
Horta fiiri, anigu lacag badan waan soo cunay, laakiin lacagtan soo cunay lacag aan u shaqaysta bay ahayd.
Weligaa naag lacag mugsiis?
Dadka 20 jiradan kuleeyahay aan ka soo tallaabsanayay kuwaas kuwa aan biilayay bay ahaayeen.
Weligaa naag lacag ma ka qaadato?
Ma anin baa wax siiyaba, waxa kama qaato wallaahi.
Okay, hadda ani kaarkayga eber waa, ma ogtahay?
Hadduu yahayna?
Dee lacaga la rabaa.
Oo
€500 u baahanahe. Kaarkay akoonkayga kuu soo qora, iigu soo dir.
Anigu waan ka weynaaday da'dii lacagta bixin jirtay.
Marka maxaa aniga ag sheegaysaa?
Wallahi da'dii lacag iska bixinaysay waa ka weynaaday. Wallahi waa soo maray xilli waxaan soo maray kaarkayga aan u dhiibi jiray gabadhaan shalay isbaranay. Wallahi waa ka tegay da'daas. Aniga fiiri hadda, no, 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 hadda lagaba yaabo inaan kaarkayga iyo noloshaydii way soo martay. Wallahi xilliyada qaar haddaa farta igu soo hagaagi lahayd oo isbaran lahayn, kaar baad sheegaya noloshayda gebigeeda adaa la wareegi lahaa, remote caadiyaad iga dhigan lahayd. Laakiin maanta no, maanta.
Malaysaa yani ama kaa dhaadhacsiisan ama ara waqtigaa lacagta dhiibi jirta waa laga soo tegay. Waqtiga ayada lacagta cuni laheedaa rabtaa 50-50 aa kaa dhex guuxaysa iyo lacag keen iyo noo soo shaqeey. Waryaa waa soo dhar dhigatee yaa.
Maya, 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 maya.
Waa waay.
Lacagta Anigu lacagta iskama dhiibo, way baan ku dhiibaa, laakiin waxaan ku sheegay lacag in lagu dhiibo xaq baad u leedahay.
Shaqatagaa tahay wallaahi billaah. Waraa.
Fiiri, lacagta inaan ku dhiibo xaq baad u leedahay, laakiin waa goorma? Waa goorta dareernima timaado xaq baad u leedahay. Markaa lacag baad sheegaya, lafahayga dhiiggayga inaan tan kuu miiro aad cabtad xaq u leedahay.
Akhas dhiiggaaga markaa ii miiraysa sayeelaani waxaan dhiiggaygaa ku miir, dhiiggaygaa kuu miira kula lablabo yaa.
Tusaale cidba kuma miiraysaa.
Af Soomaaliga qaar waa lablabo, lablabo. Oh my God, dhiiggaygaa kuu miira waa cabay kulaha.
Hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha taas. Waxaan ku sheegaa, yani waxaan ka wadaa waa tusaale. Horta cidba dhiigga hadda kuma miiraysa, laakiin waxaan ku sheegayaa matalan haddaa adigii aniga reer noqono, farta hadda anaa ku sheegaya inaad shaqaysa xitaa xaq uma lihid, inaad waxa weeyaan lacagtaada aad wax ku qabsatidna xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaan anu kuu shaqeeyo, lacagtayda ku siiyo, ku maalgeliyo adiga wixii aad rabto, hadal wanaagsan adigana aan kaa helo, hadal wanaagsan iyo maanta daryeel wanaagsan adigana aan iga heshid. Maalinkan kaarashayda faraha kaa gelinayo, boorsadaydaana aad qaadanaysid, boorsadaas maalinka aad gacanta ku qabsanaysid waa maalinka adigiyo aniga ay arrintaasi dhacdo. Inta ka horreysa waan ka soo tegay xilli ay aan gabdhaha
Joog, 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 joog. Ha igu dhibac badsanin, ha igu dhibac badsanin. Naag Ilaahay ka taxadaro waxaa la haysataa. Ani anaa 20 jira kowdhe, laakiin adiga waxaa tahay saxan saxan ku gud. Ragga ahaa tahay saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Yaa dumarka markaa wax siisid yaa. Ay, waa la isku fahmay. Waa waray saxan saxan ku gud waay. Ninka maba ogeynba oo hadda gabadhaa shukaansanaysa wax ma siinaysid. Wax ma dhiibaysid. Dee maxaa isku sheegaynaa marka?
Giftiyaal iyo hadiyada iyo baakeedka oo hadiyada iyo falaawarka oo lacag yar lasoo dhex geliyo iyo waxaas daada keenaynin. Abo, ani haya xabeejinayaa, haya xabeejinin aan ku dheh.
Horta fiiri.
Stress ma rabi.
Ani waxaa kuu sheegaa, fiiri. Giftiga waa gaar, hadiyadda waa gaar, hadiyaduhu.
Bakhaylaa tahay adiga.
Hadiyaduhu waa gaar, anaa hadda kule hadiyaddu waa gaar, laakiin hadiyadaha xaq baa u leedahay, wixii hadiyada, wixii farxada, taa waa la iska farxiyaa, bini aadamka dhan bay ka dhaxaysaa. Laakiin lacag iska bixbixi iyo kaarka iyo anigu waa ka soo tegay da'daasaan ku yidhi. Labada kun iyo fiiri, 2006dii kasoo bilow, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, ilaa iyo 2019kii, adu ilaa 20kiiba iska dhe bilowgiisii. Dadka waxaan ahaa, waxaan maanta oo fooqo u dhisan waayey oon daara maanta iga taagnaan waayeen Soomaaliya, taas waa nin qurbo soo galo iga shaqo badnaa ma jirin 30kii, 20kii sano u dambeysay. Qof iga horumar badnaa oo iga wax
Mawduucaas hadda waa laga soo tegay, maxaa ugu laalaabane? Ha lagaa sheeg sheegaa wadaa miya? Waa ku celcelinay miya? Aniga waqtigaasaa wax soo dhiidhiibi jiray. Lacala hadda waxaa niyadda ku dhisanaysaa fartaa lacag soo dir ku dhahde. Waa ku celceshanay miya?
Ayay inoo wad hadda arrimaheena kaleynu ka hadlaynaa.
Ha igu dhibacbadsanin aniga.